Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Insha Allahu tacaala, maanta halkan waxaynu kusoo bandhigi doonaa scholarship ee bixin doonto jaamacadda la yidhahda Koç University ee ku taala dalka Turkiga, sanada 2021 ilaa 2022 sana dugsiyeedkaas ee bixin doonto. Haddaba waxaynu isla soo qaadaa dhigi doonaa ama falanqeyn doonaa, insha Allahu tacaala, jaamacadda bixin doonto ee la yidhahda Koç University, scholarshipkan ay bixin doonto noocuu yahay, kuliyadaha ka banaan iyo, maxaa la yidhahdaa, scholarshipka noocan muxuu faa'iidooyinka gaarka uu leeyahay maxay tahay, iyo shuruudaha laiga doonayo inaan ka mid noqdo maxay tahay, ayaynu isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Waayahay, haddaynu ka bilaabno jaamacadda la yidhahda Koç University, waxay u soo gudbinaysaa bulshada dunida oo idil iyo waddamada Carabeed dadka jooga oo idil. Waxay usoo gudbinaysaa scholarship opportunity, fursad scholarship ayay bixin doontaa. Fursadda scholarshipka qaadan doonta sanadda 2022-ka ee qaadan doonto jaamacadda la yidhaahdo Koç University, waana jaamacad ka mid ah jaamacadaha Turkiga ugu wanaagsan marka la eego dhanka kuliyadaha iyo takhasusaadka ay bixiso jaamacaddu. Jaamacadda waxay bixin doontaa minxo ama scholarship sanadda 2021 ilaa 22 socon doona, si ugu saacido ama ugu taageerto ardayda heer qaran oo adduunka kale ka kala socda, hadday ahaan lahaayeen kuwa Carbeed iyo kuwa kaleba, inay siiso fursad waxbarasho scholarship oo free ah. Hadduu Alla idmo, noocyada ee scholarshipkaas u kala baxanay waynu isla arki doonaa insha Allahu tacaala. Jaamacadda Koç University waa mid ka mid ah jaamacadaha ugu awoodda badan dalka Turkiga, ugu awoodda badan bay ka mid tahay. Haddaba haddaynu isla aragno insha Allahu tacaala waxa ay bixinayso, waxaa weeye dhammaan heerarka waxbarasho idil ama scholarshipka bixinayso wuxuu weeye dhammaan heerarka waxbarasho idil, hadday ahaan lahayd bachelor degree, hadday ahaan lahayd master degree iyo haddii ahaan lahayd PhD intaba. Waana jaamacaddan bixin doontan waa mid ka mid ah scholarshipyada ugu wanaagsan heer caalami, kuwa ugu wanaagsan bay ka mid tahay. Waxayna ku saacidaa ardayda danaynaysa aqoontooda inay helaan waxbarasho tayo sare leh eena ka bartaan mid ka mid ah jaamacadaha ugu sareeya Turkiga, ugu wanaagsan Turkiga iyo dunidaba. Haddaba scholarshipkan qaar wuxuu iskugu jiraa mid free ah iyo wuxuu totally free ah iyo mid half scholarship oon isa arki doono insha Allahu tacaala, iyadoo go'aanka ay ka qaadanayso iyo shuruudaha freega, 100% inuu free qofku noqdo iyo 75 iyo 50% in la siiyaba waxay ku xiran tahayna waynu soo arki doonaa insha Allahu tacaala. Waaya, ardada danaynaysa inay dalka dibaddiisa wax ku barato, aqoonta ay sare lahayn ay hesho, jaaniskan wuu furan yahay. Haddaba waxaan soo aragnaa taariikh kooban ee ku aadan jaamacadda Koç University. Koç University waxaa la aasaasay 1993-dii. Waxay ku taalaa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul ay ku taalaa. Waana jaamacad ugu wanaagsan, gaar ahaan kuwa researchka sameeya. Waana jaamacad faa'iido doon ama profit aan loo aasaasin, maxaa yidhahdaa, in dadku ay ku saacido. Waxaa jira organizationo badan oo garab taagan inay jaamacaddan garab taagan inay, maxaa yidhahdaa, horumarinta waxbarashadeeda iyo bulshada waxyaabaha u haysa si usoo horumariso. Haddaba kadib markii la aasaasay jaamacadda Koç University, waxay xarun u ahayd, xarun heer qaran waxay u ahayd marka laga hadlayo extinctionka samaysay ama tamayuska ay samaysay iyo, maxaa la yidhahdaa, ku aada dhanka cilmiga iyo waxbarashada. Waxay noqotay mid gaar ahaan wax soo saarada ama discovery inay dadku sameeyaan, gaar ahaan dhanka dhakhtarnimada ama dhanka medicineka waxyaabahay ka qabatay oo horumaro ah, iyo dhanka engineeringda, culuumta iyo culuumta social scienceska, hadday ahaan lahayd business administrationka, hadday ahaan lahayd baaritaanada asaasiga ah ee dunida ka jira iyo practical researchka dunida ka jira. Waxaana weeye jaamacad soo jiidataa ardayda ugu wanaagsan dunida iyo macallimiinta ugu wanaagsan dunida ayay soo jiidatay si ay halka kan wax badan ugu soo bandhigaan. Haddaba jaamacadda Koç University waxay si joogtaa u sii kacaysay marba mar ka dambeeya ama sanad sanad ka dambeeya, hor socday sameynaysay labada dhinacba, heer duni, Adduunka oo idilba iyo heer waddanka Turkiga marka laga hadlo, dalka Turkiga marka laga hadlo, horumaro fiican ayay sameynaysa. Waxaana way mid mar walba kusii jihaysan inay sameyso horumar aada u weyn sidii ay sameysay sanadihii hadeertaan ugu dambeeyay. Jaamacadda Koç University waxaa lagu tilmaamay ama rankiga gasha wuxuu ahaa kaalinta koowaad ayay dalka Turkiga ka gashay ilaa sanadda 2021. Waxay gashay kaalinta koowaad bandhiga ay sameeyeen jaamacadda la yihahda QS heer qaran 2021-ka. Haddaba waxaa loo aqoonsanya jaamacadda tan hadda fursadda tan bixinaysa number one inay Turkiga ka gashay. Haddaba falsafadeeda waxbarasho waxaa weeye in xoogga la saaro waxbarasho innovation leh, ikhtiraac leh, waxbarasho isdhexgal leh, partnership leh, oo micnaheedu ay tahay inaysan noqonin macalinka keliya ayaa wax sheegaya, ee tahay ardaygii iyo macalinkii falgal wanaagsan inay meesha ay ka sameeyaan. Haddaba jaamacaddu waa mid taageerta mar walba horumarinta ku aada dhanka akademiyadda qofka iyo personal developmentka shakhsiga ee qofka ayay sare u qaadaa. Waxaana weeye jaamacad mar walba danaysa ama soo dhoweysa, maxaa yidhahdaa, in cilmiga iyo aqoonta ardayga kan falanqeyn lagu sameeyo, isweydaarsi meesha uu ka jiro, meeshana ka soo baxdo innovation iyo ikhtiraac iyo, maxaa la yidhahdaa, hal abuurnimo wanaagsan inay meesha ka soo baxdo. Waa jaamacad mar walba ku dhiirigelisa inuu ardayga wax badan wax badan uu daraaseeyo, ku dhiirigeliso wey. Iyadoo waxaas badan uu daraaseynayo ardayga, iyadoo u suura gelisay meeshuu ku daraaseyn lahaa, meeshuu kusoo bandhigi lahaa aqoontiisi, hadday ahaan lahayd inay u qabato seminaaro, hadday ahaan lahayd inay research programs badan ay u dhiibto. Maxaa yeelay waxa weeye researchers badan ama dad badan oo research sameeya iyo dad badan oo ku aad heer qaran iyo heer caalamiba ayaa meesha tan ka mid noqda oo mar walba isku dayaya inay wax badan oo badan ay ka qabtaan horumarinta aqoonta. Haddaba waxaa jira 200 oo xarun baaritaan ayaa u diyaarisay dhammaan kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddu ay bixiso. Haddaba 200 oo xarun oo qofkan train uu ku qaadan karo, wax badan uu kusoo bandhigi karo, aqoontiisa wax badan uu sare ugu qaadi karo ayuu maanta chance haystaa. Hadday ahaan lahayd labskii baa diyaar u ah, hadday ahaan lahayd baaritaanada kale, hadday ahaan lahayd aqoonta ku aadan dhanka akademiyadda. Waxay jaamacaddu iska kaashadeen 100 jaamacad dunida ugu wanaagsan, jaamacadahaasoo ka kala socda dalka Maraykanka iyo qaaradda Yurub, wadamada Yurub jaamacada kala socda, Asia, iyagoo soo bandhigay barnaamijyo aad u kala duwan. Ee ka mid ah barnaamijyada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah isweydaarsi ardayeed, macnaa ardayga ka semester one halka maraya inuu xagga ka markuu aado jaamacadaha kale, markuu aado inuu meeshiisii uu ka bilaaban karo. Haddaba jaamacadda tan chance-ka noocaasa leh maxay tahay ayaynu soo bardhigi doonaa hadduu Alle idmo. Faahfaahin ku aadan scholarshipka kan, scholarshipka waddanka bixinaya waa Turkiga, jaamacadda bixinaysa waa Koç University. Ayaynu ku baran doonaa heerarka waxbarasho ee bixinaya. Waxaa weeye heerarka baccalaureaska ama bachelor degree, heerka master degreega iyo heerka PhD intaba ayay bixin doontaa jaamacaddu. Waxaa u suuragelaya dhammaan dadka dunida jooga inay chance-ka noocan ay ka faa'iidaystaan. Da lagu xadiday miyay jirtaa? May, da qof lagu xadiday ma jirto. Haddaba shahaado ku aadan luqadda Ingilishkana naqano ma qasaba? No, qasab ma aha, laakiin haddii aad haysato chance-kaaga ayay sii biirin doontaa. Xilliga ugu dambeeya een soo gudbisan karo, ka faa'iidaysan karo scholarshipkan xirma waa goorma? Scholarshipkan wuxuu furan yahay sanadkoo idil ayuu furan yahay, dhammaan sanadkoo idil chance ayaan u haystaa inaan scholarshipka kan xareysto, oo micnaheedu waxaa weeye faculty walba bilooyin gaar ayuu furan yahay jirta. Tusaale ahaan oo kale, facultyga of medicine baa wax laga yaaba inuu furan yahay 2da bilood nagu soo aadan, inuu xirma ayaa laga yaabaa anada 2da bilood kale inuu furan yahay midka businesska. Haddaba sanadku idil wuu furan yahay, laakiin facultyada qaar ayaa qayb xirmaya, qayb kalena furmaya. Waxaanu isla arki doonaa insha Allahu tacaala maxaa liiga baahan yahay oo shuruuda ah si aan kaga faa'iidaysto chance-kan aan isla arkayna insha Allah. Waayahay, waxaynu isla arki doonaa kuliyadaha iyo specializationka ka banaan jaamacadda Koç University. Kuliyada aad u badan baa ka banaan: medicine, engineering, kuliyadda culuumta, kuliyadda maamulka iyo dhaqaalaha, nursing, law, culumta maxaa ku aadan social science iyo humanitarian, Injineeriyadda oo, maxaa la yidhahdaa, ah daraasaat alculya, magister, heer sar, magister iyo PhD, iyo iyadoo dhammaantood kuwa haddaan soo sheegna bachelor degree iyo iyagoo ah, maxaa la yidhahdaa, master iyo PhD ba way ka bannaan tahay jaamacaddu. Waxaynu isla arkaynaa maxay tahay waxyaabaha gaarka ee jaamacaddu tan ay dheer tahay jaamacadaha kale ee ku wanaagsan tahay, maxaa ka mid ah? Haddaba jaamacadda Koç University waxay bixisaa scholarship iskugu jira, scholarship heer waxbarasho iskugu jira. Dhowr qaybood ayay jaamacaddu bixisaa. Qaybtood waxa weeye scholarship half ah, qaybtoodna waa full, waxayna ku xiran tahay applicationka gudbisato iyo go-aanka iyagu ay qaateen ayay ku xiran tahay. Haddaba in, maxaa la 100% aad hesho, inaa 50% aad hesho, waxay ku xiran tahay applicationka gudbisato iyo go-aanka iyagu ay ka qaateen bay ku xiran tahay. Haddaba dadka bachelor degree ku guuleysta, jaamacaddu waxay u ballan qaadi doontaa inay siinayso waxbarashadii, inay ka bixi doonto cunadii ama noloshii qofkii meeshuu ku noolaan lahaa, sidoo kale wuxuu wax ku baran lahaa haddii aanad bugaagtii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo wax alla wuxuu suuragelinaya waxbarashadiisa way ka afarganan doontaa hadduu bachelor degree uu doonayo. Haddii master uu doonayo, waxaa usii dheer, maxaa la yidhahdaa, tan waxaa loo ballan qaaday waxbarashadii, cunadii iyo, maxaa la yidhahda, qalabkii wax ku baran lahaa. Xagga kan waxay u ballan qaadi doontaa waxbarashadii, waxayna sii doontaa mushaar bilo ah. Waxaa usii dheer hoygii inay sii doonto oo meeshu seexan lahaa. Waxaa usii dheer waxbarashadii, adawaadkii ama waxyaabihii wax ku baran lahaa ardaygii inay u fududeyso. Haddii PhD uu doonayo, waxaa usii dheer oo siin doonto waxaa weeye ticketkii inay ka bixiso, inay siiso, maxaa la yidhahdaa, waxbarashadii tii taab kala mid yahay, inay mushaar bilaa ay siiso, inay siiso sidoo kale deegaan ay siiso, sidoo kale caafimaadkiisa in la kafaalo qaado, laptop inay siiso, sidoo kale inay siiso adawaadkii ama qalabkii u baahnaa waxbarashada laga marmanka qofka uu doonaya inay siiso. Haddaba maxay tahay waxyaabaha liiga doonayo ama documentska liiga doonayo? Maxaa ka mid ah documentska liiga doonaya? Aad bay u fududyihiin. Waxaa liiga doonayaa sawir teesara, waxaa liiga doonayaa passport, waxaa liiga doonayaa, maxaa la yidhahdaa, shahaadadeydii dugsiga sare haddaa doonaya bachelor. Haddii aan ahay arday form four marayana, waa ii suuragelaysaa inaan jaamacadda sii xariisto anigu soo gudbinaya shahaadadeeda ama transcriptigayga wixii aan keenay form threega iyo caddeyn inaan form four marayo sanadka dambe si aan uga faa'iidaysto. Haddaba ardaygii doonaya inay sidoo kale bachelor degree doonaya, master hadduu doonaya, qofka waxaa laga doonaya bachelor degree inuu keeno. Haddii sanad ugu dambeeyay bachelorku marayana uu master uu doonayo, wuxuu soo gudbisan karaa transcriptigiisa, caddeyn semesterka uu maraya caddeyntiisana wuu soo gudbinayaa si sanadka xiga janiskaas uu soo helo. Hadduu master uu doonayana waa la mid. Hadduu master uu doonayo, sanadku waa PhD buu dalban karaa. Sanad ugu dambeeya hadduu marayana, sanadkii lasoo dhaafay semesteradii hore wuxuu haysta ayuu soo bandhigi doonaa iyo caddeyn sanadkan meeshuu marayo inuu caddeeyo si sanadka xiga PhD ugu soo baxdo. Haddaba waxaa kale lagaa doonayaa inaad CV oo heer caalami inaan qorato iyo inaan qorto, maxaa la yidhahdaa, wax loo yaqaano motivational letter oo ah why aad jaamacaddana ku dooranaysaa, maxay tahay danta ama waxa ku dooranayso jaamacaddeena maxay tahay. Iyadana waxa weye labadaa shay waa muhiim inuu qofkii meesha uu soo bandhigo. Haddaba wax walbo, document walbo lasoo gudbinayna waa inay English ku qornaadaan. Documenti luqadda Soomaaliya ku qoran lama doonayo. Haddaba haddii aad haysato dhammaan documentskan kale, chance ay aad haysataa. Haddii aad doonayso caawimaad ku aadan dhanka CV-ga iyo dhanka motivation letterka sida loo qorane, waynu ka caawin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaad si fiican u fahanteen. Haddii aad doonaysa ama meel aad kasoo gudubtana, waxaan kugula tali lahaa inaad dib u yar laabato, dhammaan soo wada dhegaysato si aad u fahanto dhammaan shuruudaha iyo waxyaabaha laiska doonaya. Waxaan rajaynaya inaad ku guuleysan doonto insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.